Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanii salaam wala haddaa channelka cusubtaa, like saar, share dhe, subscribe na saar insha Allah. Maanta waxaan ii tusayaa mataqaanaa baasta aad u simple oo qumbe laga sameeyay, aadna u macaan oo maqaayadaha ka dhadhan macaan oo guryahaagan aad ku samaysan kartid, lacag badanna ay kaa bixin. Haddaa Soomaaliya joogtidna aad samaysan kartid, very easy tahay insha Allahu tacaala oo taste ee tahay. Waxaa u baahan tihiin insha Allah toddoba xabo oo tuuno waaweyn, cusbo yar, maraq digaaga laga sameeyey qudaarta oo qaanda haafkeeda ah, iyo waxaa u baahan tihiin paprika amba barbarooniga shiidan sida u taqaanid, iyo filfil madow, soya sauce, iyo waxaa u baahan tihiin mataqaanaa basal weyn iyo cheese iyo subag yar, iyo waxaa u baahan tihiin insha Allah dill iyo coconut milk iyo basto iyo mataqaanaa malay. Intaas u baahan tihiin. Malayga sida ujeedin waa fiiqaya, waa jarjaraya, asoo isku dheganna waa u sameyn kartaa of course, laakiin ani jarjarkaa jeclahay baastada noocan markaan karinayo insha Allah. Hal xabo basalo waaweyn aa jarjarta sidaa ujeediin. Haddaad bardhado iska daayano, waa ka laabtay. Marka bardho ma isticmaalaya haddaa ka aragta videoga. Sidaa ujeediin digsiga waxaan isticmaalaya korontada iyo olive oil. Olive oilka wadnahay u fiican tahay iyo beerka, maasha Allah. Cuntada marka mid loogu talagala isticmaalaya. Saliid cadey dhan waa joojiyey. 30 second aa mataqaanaa saliidda ee ii kululaatay. Digsigan waxaa waaye digsiga oo korontada, marka waa very easy. Malaayga ku shubaya sidaa ujeediin. Malaayga marka waxaan siinayaa 5 daqiiqo oo keliya ah inuu ku shiilmo oo kaale iska arag uu ku noqdo. Sida ujeediin adduunkeyga haddaatan iisoo sheegay oo carcarfiska ahaya isku walaaqay, waa ku daraaya soy sauce ku dara. Soy sauceka dhadhan macaanay siinaysaa, guduudna way ka dhigaysaa. Marka waa kaasaa paprikada iyo soy sauceka guduud ka dhigaayo, caraf saa-idana siinaayo baastada. Marka wax yaanyo ah dhan anima isticmaalaye. Marka liin dhanaan yaraa ku miiray sidaa ujeediin. Liin dhanaankan dhadhanka way u fiican tahay, ciyaawna cuntada way bisleysiisaa haddaa ogeen, iska ogow. Waa ka baxsada malaygayga sidaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay inta aqoonin ha baro, inti taqaanan ha u barakeeya insha Allah. Sidaa ujeediin dhacaankii igaga soo haray malayga waxaan ku darayaa soya sauce, basal iyo toddoba xabo tuuna iyo carfiskina waa isku daraya. Dad badanaa dhahayo malaayga suugadiisa soo malaay ma kasoo carcarfays baastada dhan. Maya, saan haddaa u isticmaashid maya walaalayaal, baastada malaay ma kasoo dhex carfaayo. Baastadayaan diyaarsanaa saa ujeediin. Baastadan marka way adagtahay kastoo 10 daqiiqa la kariyaa ambo 9 daqiiqo insha Allah. So aniga marka baastadeeda caadiga un bisleysanayaa, kabacdeen aan hadhow isku darsan doonaa. Baastada biyaheedii aan ku darsaday iyo subag, waa daayay, way ii shiilanta sidaa ujeediin. Bacdeen waxaan ku daraya coconut milk halfkiisa, koob halfkiisa camal aan ku daraya, laakiin kiskis yaraa ugu daraya si yacni isku raacaan suugada hal mar, laakiin hololab maku siinayo, ma fahanteen idinka? Kiskisaa ugu daraaya, hadhow xataa waa ku daraayi doonaa insha Allah. Markay wax yariis adeeg iga noqoto waxa jeclaa inaan ku daro, because yacni wuxuu dareemayaa hadhow suugada inay thick saa-ida noqoto ma rabi. Waxa yariis waxaa rabaa inay meel dhexaad ii ahaato. Waxaan ku daray basbaaskii barbarooni isku mid ah camal ah iyo cheese badanaan ku daray, maasha Allah. Cheeseka haddii aadan jeclan walaal amba aa ku xanuunsanaysa iska daa, bedelka cheeseka wax kale ku bedela insha Allahu tacaala. Sida ujeediin saucekeyga wax yar thick waayo, wax yar wuu adag yahay, shuluq shuluq wuu egyahay, ani ma rabi, ma fahamte? Waa kaftamooya asxaabay. Dill yaraa ku darsada sida ujeediin. Saucekina waa kaasaa thick yaroo iga noqday. Marka waxaan ku darayaa hadeer haddana caanihii. Nyam nyam, kaal iska arag, waa soomanaha, istaqfirullah. Okay, wallahi bilaa caawan waa ku casheynooyaa. Baastadeedaa ku darsan sida ujeediin, maasha Allah, kaal iska aragaa ku dhahay, nyam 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 nyam. Baastadan iskulaaqa ku dhahay, waxaa la rabaa inay isdhex gasho. Baastada waxaa la rabaa inay ahaato mataqaanaa baasto iyo suugada ay wada siman yihiin. Baastadan qaleel looguma talagelin abaa, waxaa loogu talagala baasto qoyaan ah in la cuno, ma fahanti? Oo dhadhan leh oo kaale iska arag ah. Sidaa ujeediin waxaan ku darsanayaa hadeer malaaygi aan goonida usoo shiishay. Malaayga reasonka hadeer ugu daraayo waxay tahay kulli baastadii wixii dhan waa ii bisil yihiin, malaayga wuu ii bisil yahay. Soo 2 daqiiqa keliya isku huurinaya, malaaygana dhex bartamaha ka gelinaya, sidii adaata camal isku soo walaaqaya, si yacni hadhow ma aragtay markii la guraayo ee isku wada raacaan insha Allah. Mana jajabaayo malaayga, ku xisaabtama, sidiisa u taagnaanaya insha Allahu tacaala. Haddii mataqaana is leedahay malaayga ama ku jajaba ama ku jajabaayo.
Mashiinna ma ahan qaandada. Marka waa kaasa, sidaa ujeedin waa soo diyaarsaday, maasha Allah. Afuraan diyaarsanaya, baastada yaa guranaa. Maxaa la dhahaa, ansalaatada waxaa ka sameeyey jirjiir iyo baby spinach, maxaa la dhahaa, koostada oo yaryarka ah iyo jirjiir, wax Soomaali lagu dhaha makasaayi. Intaasaa ansalaata ahaan kasoo dhigtay. Baastadii yaa diyaarsaday, sida ujeediin. Malaayga waa kaasaa, wuxuu jajabo malahan, fresh waaye, korkaan ka saar saarta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yam yam, wax yariis oo jiisa haddana korka ugu firdhinaya oo qurxin ku qurxin ah iyo diil. Maasha Allah, cuntada waa kaasaa, way diyaarsan tahay. Wax ka macaan malahan, wax ka dhadhan macaan malaha. Maqaayadaha saan weliba ma ka helaysid, creamigan ma u helaysid maqaayadaha markaad tagtid. Yacni delicious waa, maasha Allah. Ansalaatadii dhinac ka saartay, sidaa ujeediin. Waxaa rajeynayaa insha Allahu tacaala haddii hooyada ku casuumeysid iyo haddaa ninkaaga ku casuumeysid iyo haddaa walaalaha u karinaysid ku casuumeysidba, inuu Ilaahay gacantiina nii barakeeyo, anigana iisoo duceysin insha Allahu tacaala. Wax kasteeto oo tasty oo wanaagsanna waa niila soo gudbin doonaa, waa niisoo gudbin doonaa aan dhehee insha Allah. Caafimaad badan isku ognahay, isku soo duceyno. Bil Rabadaan waaye, isbedelna insha Allah. Qof kasteeto weji cusub oo wanaagsan hala soo baxo. Dad badanaa ku rajo weynaa inay soonkan soomaan, maantana aanan soo gaarin. Waxaa Ilaahay uu mahadinaynaa nimcada nolosha iyo nimcada insaannimada uuna siiyey. Qof kasteetana ha ka fikiro horumarkiisa insha Allahu tacaala. Waan ii jeclahay dhammaantiin meel kasta adduunyada ka joogtiin. Walaal, igu caawi inaad subscribe isiisiin, like-na ii dhahdiin, kabacdina share-na ii dhahdiin insha Allah. Gabadhiina wax badan YouTube isticmaalaysaa ahay, marka ii caawi insha Allah, videogeyga hala share gareeyo. Aada umahadsantiin, aadaan nii jeclahay insha Allah. Meelo badanna insha Allah waa kasoo muuqan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan igaaga taga nabadgelyo iyo naxariis insha Allah. Isku soo duceyno, waalidiinteena dhintana aan u duceyno. Waan ii jeclaa walaalayaal. Baastadan markaa karisiin, sawir ahaan igugu soo dira xagga Instagramka, Fahma Fariida kusoo galaa Instagramkayga, qaybta hoose soo saaraya insha Allahu tacaala. Waan ii jeclahay walaalayaal, si dar Ilaahay. Waxaan igaaga taga nabad iyo naxariis insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Enjoy it, bye. Asxaabtay, waan islaami macalimiintiina soo laabata. Abu abu kaal iska arkay xaax maraqaanani baraa ninkanii taxiin faniil dhahay naftaas ii keena, ma ogtiin kasta kamina ka bixinaa maraq ibar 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 barooya waryaa. Digir cagaara u baahan tahay, digirtan hal xab isticmaala daartay, xataa kari. Basala u baahan tahay, basbaasa u baahan tahay, saliid oliva u baahan tahay, barbarooni u baahan tahay, waxa meesha ujeedadoo dhana u baahan tahay, ma fahanta? Shiil, bacdeen kari 20 daqiiqo, bacdeen shiid. Suugadii aa kusoo karisay mataqaana qudaarta eh waxaa ku shubaysaa cadaskii, bacdeen paprika iyo waxaa ku dareysaa, waa fahanta maanohe, iyo filfilaa ku dhexe. Abow, rootigan xasuusa igeli walaa walaashay macaan, ilaa qiraasi ifraaxa ibarta, ma fahanta adi? Rootiga tuntaa la dhahaa abo, fudeed le waaye. Waxaa isku daree diil, subag, shan xabo tuuna waaweyn iyo jiis. Furun ku dub, dhexda wuxuu ka noqonaa fluffy, jileec, korna karin maxuu ka noqonaa. Soo.